Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashiin Samsam iyo mar kale. Bismillahi alladii laa yadurru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Maanta waa barnaamijkeeni Maskaxda Tuuji. Barnaamijkan Maskaxda Tuuji xilli dheer ayuu noo soo bilowday, 2020gii intii la socotayba, laakiin YouTube-kan kusoo gudbin jiray, Facebook weli maana kusoo gudbinin. Facebook ayaan ka bilaabay maanta. Maasha Allah tabaaraka, wixii hadda ka dambeeya, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaana kala socon doontaan. Soo dhawaadahe insha Allah tacaala. Saddex su-aalood ayaan soo gudbin doonaa, jawaabahoodana qeybta dambe qofkii ka jawaabay ayaa maaragta lagu abaalmarin doonaa, lana sheegi doonaa magaciisa. Maasha Allah, qofkii su-aasha saxay. Kusoo dhawaada channelka iyo Facebooka iyo YouTube-kaba. Noo soo follow gareeya Facebooka si aad igala socotaan insha Allah oo aysan idin dhaafin videoyadeena. YouTube-kana sidoo kale subscribe-ka ku qabo. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Okay, maanta qeybtii koowaad ayaan Facebooka ka bilaabi doonaa Maskaxda Tuuji, barnaamijkeeni qayimka ahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ee dadka dhan ka wada faa'iideen. Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha koowaad, saddex su-aaloodaan soo qori doonaa insha Allah tacaala. Su-aasheena koowaad waa: sheeg bir haddii la aaso ama biyo la dhexgeliyo ama qasnad lagu xareeyo ama meel aa ku xareysid ku ilowdid aana isbedelaynin colorkeeda. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaa sheegtaa wax maalintii wehel kuu ah, habeenkiina aanan kuu ahayn. Maalinta keliya waxaas kula joogaan, habeenkiina kulama joogaan. Waa fahanteena umaleynaa. Su-aasheena saddexaad, sheeg wax kaa dambeeya iyo wax kaa hooseeya oo aan kaa harin abid inta aada nooshahay. Saddexdaas su-aalood ayaan rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Qof kasta oo kasoo jawaabana magaciisana waa la sheegi doonaa insha Allah tacaala. Sidaasaan ku wadi doonaa hadduu Ilaah kala faa'iideysano.